Waxaa garoonka magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si ballaaran lagu soo dhoweeyey Maxamuud Cawaale oo laba xilli oo kala duwan soo noqday guddoomiye, marna guddoomiye ku-xigeen. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo shacab fara badan oo u helan soo dhoweynta Maxamuud Cawaale oo mar ka mid ahaa mas-uuliyiinta degmadan, waxaana lagu xasuustaa inuu deegaanka wax badan usoo qabtay, isagoo ka qayb qaatay arrimo badan oo samafal oo deegaanka laga sameeyey ama Hobyo iyo deegaanada hoostaga. Qaar ka mid a shacabkii ka soo qayb galay soo dhoweynta Maxamuud Cawaale ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan in Maxamuud Cawaale oo mar ka mid ahaa mas-uuliyiinta Hobyo uu deegaanka dib ugu soo laabto iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan.
Maantay waxaan degmo xeebeedka Hobyo kusoo dhoweyneynaa guddoomiyaheenii hore ee degmada Hobyo, Mudane Maxamuud Cawaale. Guddoomiye, kusoo dhowow degmo xeebeedka Hobyo, meel lagaa jecel yahay, dadka deegaanka Hobyo ay ku jecel yihiin. Waxaad tahay guddoomiyaheenii wakhti badan soo qaatay, inta qalinka dowladnimada aa haysana aa ka qabatay waxyaalo badan oo Hobyo danta guud ah. Guddoomiye, dadka deegaanku waa ku jecel yihiin, annagoo dhalinyaradii ah ku jecel, odayaashii ah ku jecel, haweenkii ah ku jecel, looma kala hadin soo dhaweytaankaada. Maanta taariikhdu waxaa weeye soo dhaweytaanka aa u qabanay guddoomiyaheena hore Maxamuud Cawaale waa 27-da bishii 12aad 2025-ta. Waxaan leenahay, guddoomiye, xilka iskumaada dhejin, markii waqtigaad uu dhammaaday si wanaagsan baad u fududaysay. Dadka xilka isku dhejiyana laguma yaqaano, qabiil Hobyo iyo nawaaxigiisa degan oo aa eed ka gashana ma jirto. Marka xilku waa qor isku dhiib, maalinba ninbaa haya. Markii aa xilka aa dhammaysana, guddoomiye, oo waqtigaad uu dhammaaday, waxaa ku shaqaysay qaab odatinimo ah, odayaasha dhaqanka magaalada marjacaan ka mid noqotay, shaqooyin badan oo muhiim ah ka qabatay. Markii xilligaad uu dhammaaday, waqtigii dowladnimada uu kuu dhammaaday, shaqooyin weyn oo muhiim ah ka qabatay. Waxaa ka mid tahay ganacsatada magaalada oo ku leh guryo, dhulal intaba. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, deegaan lagaa jecel yahay, wax badan lagaa jecel yahay. Arrinteenna waxay ku salaysan tahay soo dhoweyn guddoomiye hore ah, nabadoon soo shaqeeyay, waxyaalo badan ka soo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.